Waxa banu aadamka guud ahaan u asala dheeliga, waxa la yidhahdo dheeliga u asala gaabin, taqsiir. Wuu gaabinayaa, wuu gaabinayaa, marka laga yaabo xogiya waxuu helana haddana dhinaca kalu istaagaya. Mithaal yaroo koobanaan idin siiyo. Bulshadeenna waad waaninaysaa, waxaad odhanaysaa, "War bal sonkorta iska daaya." Awareness waxaad ku siinaysaa wacyigooda, waxaad ku dhisaysaa inay sonkorta iska daayaan, waa tusaale. Kadibna waxau mar keliyaata qaadayaa inuu wax allaaliya wixii macaana afkiisa ka joojiyo, ila naftiisi bay u baahnayd. Waxa laga yaabaa dabeeto si kale inay ugu dhacdo dhinaca kale oo dhibaato kale gaadho caafimaad. Aadna way usoo noqnoqotaa arrintaas. Waxbaa loo sheegaya dadka, waxaa lo odhanaya, "War bal sidaa yeela, waxaa ka faa'iideeya, sidaa shaygaa u qabta." Sidii itisaan ama qaab miisaaman ulama imanayaana, dhinaca kale u saarayaan. Inta badan waxyaabaha itisaanku aanu ka dhaxayn waxaa ka mid a mabaadi'du say u wada shaqaynayaan. Tusaalehaan, adduuniya aakhiraynu ku noolay, say u wada shaqaynayaan. Dadka qaar waxaa u qaaliba adduunyada, aakhira iyo kitaabkeeda way iska laabeen, adduun buu saa u eryanaya. Dadka qaarna iyagoo adduunyadii ku nool ayaa aakhira u qaalib noqotay, markaasaa adduunyadan ay ku nool yihiin xuquuqdii Ilaahay saaray oo dhan ay dayaceen. Haddaba bal si itisaan uu u yimaado oo noloshu ay isugu kaa miisaanaato, waxaan view kaa tusi doonaa, meel sare ku saaro ayaa daaqad waxaan kaa tusi doonaa noloshaadu guud ahaan qaabkay u dhisantay. Noloshaadu waxay u dhisantahay guud halkaad maraysana si aad u garan karto, tallaabadaad maraysa aad u garan karto, ta ku xigtana aad u garan karaysa, insha Allahu tacaala. Noloshaadu guud ahaan waxay u dhisantahay saddex markaa tallaabood ama 3 maalmood: maalin horoo tagtay, tu maanta taagan iyo tu soo socota. Intaasoo la isku geeyey waa alxayaa, waa noloshaadii wey. Ta tagtay waxaa la yidhaahdaa injaazaat, wixii aad soo qabsatay. Noloshii tagtay laga bilaabo maantadaa aada nooshahay ee wakhtigu kugu socdo, wixii ka horreeyey waxaa la yidhaahdaa injaazaat, waa waxaad soo fulisay. Injaazaadkaas waxay noqdaan laba qaybood: waxay noqdaan waxyaabo salbiya, waxyaabo iijaabiya. Salbi waa maxay? Nolosha waxyaaba kaa soo xumaaday, imtixaanaad ku dhacday, waxbarashaad ku fashilantay, xabsi baad soo gashay, guri baa kaa soo dumay, furiin baa kugu dhacay, dhibaatooyin xanuunaa kugu soo dhacay, waxyaaba badan baa kaa soo kharibmay. Waxaa la yidhaahdaa waa injaasaad hore soo fulay oo salbi ahaa. Waxaa kaloo dhici kara injaasaad iijaabi oo wanaagsan inaad soo qabsato, waxyaaba badan soo fulisay, waxbaad soo baratay, si fiican baad usoo kortay, sumcaddaadu alxamdulilah waa soo dhismaysay, maanta jeelna laguguma haysto, cidna fadeexa kuuma daba socoto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa wax weyn oo kuusoo qabsoomay weeye. Waxyaaba badan baa kuusoo dhismay, dhaqaalaa laga yaabaa inuu kuusoo dhismay, qoys baa laga yaabaa inuu kuusoo dhismay, awlaad baa kuusoo dhisantay, tamaam. Waxaana waxaa la yidhaahdaa injaasaat. Sidee loo qaabilaa waxyaabaha salbigee kaasoo xumaaday? Lalama noolaado, haddii kale maanta iyo beraa kaa xumaanaya. Dadka qaar miyaanad arag oo waxbaa ku fashilmayaan, waxaasu dugsanayaa, dabadeed noloshu ka dhacaya? Taasaa igu dhacday, maadaama kaasi igu dhacday, ehel iyo cidba waa waayey, caynkan iyo caynka waa waayey. Wuxuu dugsanayaa oo uu maanta u dilayaa oo uu berri u dilayaa waa shalaydii waa ka xumaatay wey. Shalaydii ka xumaatay buu maanta iyo berrida soo socotaba uu markaa waxa weeyaan u dilaya, waana khatarteeda ama waa arrin halisteeda leh. Marka wixii kaa xumaadayna lalama noolaada, inta la laabo cibro laga qaataa laga socdaa. Wixii kuu hagaagay ee iijaabiyaad ahaa ee quruxda badnaana waxaa laysku dayaa in la kobciyo oo kor loo wado, la wanaajiyo oo la dhiso. Maanta oo aada nooshahay waxaad haysataa afar shay. Afar shay baad haysataa, saddex shay iyo shay ka dhasha. Saddex shay baa Ilaahay ku siiyey, waa alruux waljism waalcaql iyo daaqada isku xidhaysa iyo enerjiga. Afartaa shay baad haysataa, waxaana la isku yidhaahdaa alimkaanaat. Maanta waxaa Ilaahay ku siiyey waa afartaa shay. Waa in jidh aad leedahay aad danahaaga ku qabsan karayso, ad ku socon karayso. Ruuxi waa inay ku jirto, caqlina waa Ilaahay ku saaray wax ku kala garanayso, garaad ah oo adduunyadanba aad ku kala fahmayso iyo aakhiraba, iyo ugu dambeyn daaqada iyo enerjiga. Taana waxaa loo baahan yaho adduunyadan intan leegaad arkayso lagu kala tegey. Ma jiro qof qof ka san badan ama ka dhega badani ma jiro. Qof kastaaba sidan Ilaahay u abuuray unbuu abuuray. Waxa generatekooda iyo abuuristooda iyo ay kala duwan yihinna ma jiraan, dadku waa isku wada noocun. Laakiin waxaa kala duwaya waa qaabkay imkaanaadka afartaa u maareeyaan, sida qofku jirhkiisa, caqligiisa, daaqadiisa, enerjigiisa iyo ruuxdiisa uu u maareeyo ayaa lagu kala tegey, oo dadkoodna ay noqdeen acaaliya annaas, dadka kuwa ugu sarreeya, dadna ay u noqdeen markaa asaafil annaas, dadka kuwa ugu hooseeya. Afartan sideed u maareynaysaa? Kayfa tatacaamalu maca jismika? Jirhkaaga sideed ula dhaqmaysaa? Kayfa tatacaamalu maca caqlika? Caqliga sideed ula dhaqmaysaa, sideed u kobcinaysaa? Oo waxaanaynu ka hadlaynaa. Sidee baad ula dhaqmaysaa ruuxdaada, oo ruuxdu aad ugu xidhaysaa ilaa baari'iha wa khaaliqiha, Allihii abuurtay sideed ugu xidhaysaa?
Sidee baad ugu raaxaynaysaa ruuxdaada? Maxaa u raaxeeya? Waa arki doonaa insha Allah, waa sharxi doonaa. Ugu dambeyntii, daaqadiiyo energygan aad bixinayso xaguu tegaya? Energygu ma fadhiisto oo intuu meel iska istaaga un ma jooge. Waa lagama maarmaan in energyga sarfi lagu sameeyo oo la bixiyo. Sida loo bixiyo markaa waxyaabaha jirka uu ku sameeyo qashinsaarka sida loo saaro, sidaasoo kale energyguna wuu baxayaa, ama xumaan buu ku baxayaa ama wanaag buu ku baxayaa. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, suubanaheennii waxa uu tilmaamay, dadku waagu markuu u beryo way toosaan, kadibna waxay sameeyaan buu yihi, fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Naftiisuu qof waliba iibiyaa, energygiisuu bixiyaa, ama energygaa uu bixiyo uu isku soo halaagaa ama uu ku soo badbaadaayo, khayr iyo wanaag buu kusoo kasbadaa. Energygaaga ama waxaad ku bixinaysaa markaa dantaada, dan adduunyo iyo aakhira wax ku anfaca, horumar ummadooda wax u tarto, cibaade iyo camal saalixa, ama energygaa waxaad ku bixinaysaa cagsiga, wax marka waxa weye adduun iyo aakhiraba ku halaago, boqomaha kaa calashado, ku baabiya. Dadkuna waa labadaa noocun. Waagu markuu u beryo, nina dee qabyaaladii wuxuu ku kalahayaa qori la qaato iyo reer reer lagu soofeeyo iyo ummad la dhaco iyo xoolo la cuno xaaraana iyo balaayo dhan buu u safraya, u kacaya. Qof kalena wuxuu u kacayaa wanaag adduunya ku aakhiraba siduu isugu geyn lahaa. Labadaasiba waa laba kala dheer, tawfiiqda iyo waafajintana Ilaahay baa iskale. Marka afartaas sidaad u maaraysaa lagu kala tagaa, cidna waxba kaama maqna, cidna Ilahay waxba kaagama xidhin tabaaraka wa tacaala. Min raxmatihi subxaana wa tacaala, Ilahay naxariistiisa waxaa ka mid a inaanu qof adduunyada joogo waxba kaaga xidhin. Wax walba adigu ku siiyo, completely kaaga dhigay. Adaa haddaad rabto seexanaya, soo toosaya, cabaya, cunaya, wax baranaya, iska daynaya haddaad doonto. Taas iyo qaabkaad afartaada u maarayso ayaabaa noloshaada horumarkeeda, hoosu dhaceeda, wax waliba uu ku xidhmaya. Tallaabada ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa ghaayaat, waa gabagabo, waa halkaynu u soconno, waa berri. Ghaayadaasaa laba loo qaybiyaa. Markaa berrida aad ku socoto waa berri dhow, waa ghaaya qariiba iyo ghaaya baciida, waa berri dhow iyo berri dheer. Berrida dhow waa tan mustaqbaligee noloshan aynu ku nool nahay, sanad, 2 sano, 5 sano kadib, 20 sano kadib haddii Ilaahay ku daayo, sidee xaal noqonaya? Ghaayada fogna waa ghaayo fogo, waataynu ku dambayn doono, waa aakhiradeenii weeyaan. Ghaayada dhow haddaba waa lix shay un bay koobsataa. Adduunyada intaynu kusii noolay lix shay un baynu u ordaynaa. Waxaa digdig banu aadamka ka dhacaysa, xoog iyo xiniin bay isku darayaan, muruq iyo maal bay isku darayaan, waxay hayaan bay isugu geynayaan, isku dilayaan. Waa lix, alasbaabu sita la yidhaahdaa. Lix shay bay raadinayaan. Kow, ma'kal bay raadinayaan, waxay cunaan. Laba, mashrab, waxay cabbaan bay raadinayaan. Saddex, maskan, meelay degaan bay raadinayaan. Afar, mankax, waxay guursadaan oo baahidooda jinsiga ay ku gutaan bay raadinayaan. Shan, waxay raadinayaan mansib. Lixna waxay raadinayaan markab. Shan waxay raadinayaan mansib, boos lagu ixtiraamo, wasiir, agaasime, sheekh, ustaad, macalin, professor, aye waxaas bay raadinayaan, guddoomiye. Iyo markaa markab, gaadiidkii uu fuuli lahaaye sacabka socodka iyo atcaabta iyo uu kaga fudaydsan lahaaye, ama gaari ha noqdo ama diyaarad ha noqdo ama tareen ha noqdo ama waxyaabaha la gaadiidsado ku doona ha noqdo. Bani aadamku lixdaasuu raadinaya. Haddaba lixdaasi waxaa cajaa'ib ah, lixdaaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan la weheshan. Lixdaa mid ku raacaya ood iska leedahay oo xaqiiqo ah oo ghaayada dambe kuu raacaya ma jiro. Lixdaba waad ka tegaysa. Lixdaa aad u rafaadaysa ee naftu kaaga baxaysa ee demta u haysaad kan iyo kan bay isugu geynayso, waxaa lagama maarmaan inaad maalin ka farxalatood ka dhaqaajiso. Waxaanad u socotaa alghaayatu alkubraa waalghaayatu albaciida, safarkaagii fogaaye dambe, aakhiradaadii baad u socotaa. Diidayaa ama doontayaa, isfalsafadaysayaayoo caqli caqli baan ku shaqaynayaayo, falsafadaan xiiseeyaayo, aakhiradaba waan ka shakisanahayo. Diidayaa iyo doontayaa, ka shakidayaa iyo xaqiiqsatayaa, kolleyba ka god lagu ridaya adduunyadan ka tegayaa tahay yaqiinan. Allihii abuurtay ka hor istaagayana waa tahay yaqiinan. Kan la xisaabin doono ee sida uu adduunyadii ugu soo noolaayo wuxuu kasbaday lagala xisaabtami doonaana yaqiinan waa adiga. Waxaa laga yaabaa inaan lagugu qancin karin oo shubahaad ku galeen ood leedahay warniyo ahaa ee laysa soo saari doono, anigu garan maayo oo caqligaygii ma keenayo. Adduunyada saad ku timid caqligaagu ma keenaya? Waa hagaagi. Iminka ma ka shakisanta inaad joogto? Waa maya. Sidaad ku timid caqligaagu ma keeni karo. Weyn sidee, halkeenu ka nimidnay? As'ilatu lkubraa baa la yidhaha, waa su-aalaha waaweyn. Sidaa darteed ilmaha yidhi markuu janiinku caloosha hooyadii ku jira baa la yidhi ma fahmi karo haddii lagu idhaahdo janiinow, calooljiifa, waxaad u baxaysaa adduunyo, madaxweyney leedahay, wadooyin bay leedahay, laameeyo adduunya ka jirta. Waxaa ma fahmi kara banu aadamku. Wuxuuse fahmi karaa marku uu soo baxuu la falgala adduunyada.
Ayuu fahmi karaa waxay macnaha dowladnimo iyo wadan iyo dad iyo dunya waa maxay. Aakhiradu waa sidaas. Waynu indha xidhannahay, laakiin maalintaynu u dhaadhacno ayaa waxaynu la kulmi doonaa caalam caalamkan ka weyn. Waxaynu la kulmi doonaa maxkamatullahi alcaadila, maxkamaddii Ilaahay cadaaladdu taallay. Wacyiga iyo garaadka ugu weynna waa in maalintaasi weyn loo fahmo.